Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan isla eegnaa cashirkeenii 18aad waan isla eegnaa insha Allahu tacaala, oo ah business card. Marka insha Allahu tacaala waxaan sameynaa, wada sameynaa business cardkaas aa ujeedaan oo quruxda badan. Marka aynu wada tagno Photoshoptiina hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaan soo furanayaa documenti cusub. Horta intaan documenti soo furan, shay walba cabirkiisa waxaa muhiima inaad garanaysid. Haddii aadan garanayna sheyada standardka ah, cabirkooda standardka yahay aan hore uga soo hadalnay, sida business cardka, ID cardka, cabir waxyaalaha kale la isticmaalay sida roll upka, waxyaalaha dhiseynada faraha badan ee cabirka standardka leh waxay leeyihiin cabir gaar oo la yaqaano. Haddii aadan xifdisayn, meesha keliya aad ka heli kartaa waa inaad Google garaysi weye, waa sida ugu fudud. Google baad tegaysaa, waxaad ku qoraysaa, halkaasaad ku qoraysaa business card size baad ku qoraysaa, business card size. Marka intaad ku qortid, isagaa kuusoo baxaya daaqadda ugu horeysa. Maxaa ku qoran? Waa kan, "What is the size is a standard business card?" Oo markaan ku leeyahay sheeyadani waxay leeyihiin cabiro standard ah, taasaa ka turjumaysa, kaasaa ku tusaysaa. Marka waxaa lagu cabirana waxa weeyaan waa inch. Marka la isticmaalayo business card iyo waxyaalaha marka la isticmaalayo, inches baa lagu cabiraa. Marka wuu kugu soo saaraya, muxuu yidhi? Waa 3.5 lagu dhuftay labo. 3.5 yaa iska leh? Widthka iska leh, labadan heightka iska leh. Maxay ku tusinaysaa? Inuu widthka business cardku inuu xagga widthka u dheeryahay. Marka waa yahay, documentigan soo furanaynaa oo Control new aan taabanaynaa. Haddaad doonto file, new waa kasoo furan kartaa. Anu Control new aan taabanaya shortcut. Halkaasaan imaanayaa, halka waxaan ku qoranayaa business card baan ku qoranayaa, business card, business card baan ku qoranayaa. Business card design baan ku qoranaya. Marka intaan ku qorto, widthka maxaan gelinaya? Muxuu ahaa? 3.5 baa. Maxaan idhi? 3.5. Halkaa waa inaad bedeshaa, halkaas ee ah cabirka waa inaad bedeshaa. Pixel ba hadda inoo dooran. Intaadan lambarka aadan gelin waa inaad bedeshaa. Haddii halkan aan 3.5 geliya, hadhow aan bedelo oo inch aan ka dhigo, waa isbedelaysaa wixii. Marka hore waa inaan inch soo doortaa, kadib inaan halkan bedelaa, aan ka dhigaa 3.5. Waayahay, heightkana muxuu ahaa? Labo ahaa, labo ahaa. Intaa ma tahay? Artboard waa inuu ku doorayo. Artboardka muxuu ahaa? Dee waa labo, waa inaad documenti cusub, documentiga iyadoo jooga documenti cusub aa furatid. Business cardka wuxuu ka kooban yahay laba dhinac ka kooban yahay, oo ah front side iyo back side, sidii ID ga kale. Marka insha Allah tacaala create baan dhahaynaa. Create baad dhahaysaa, meelahan waa eegaysaa resolutionka 300, white, RGB color. Waaya, create baan dhahayaa. Maxaa ii soo baxay? Business cardka waa ii soo baxay. Markuu saa yahay, waxaan taabanayaa artboard one two waan taabanayaa. Maxaan soo furanaya? Qaybtii labaad baan rabaa in la ii sameeyo oo ah back sidekii. Hadda waxaan haystaa front sideki. Marka sidee back side ku heli karaa? Waa inaan artboardka soo furtaa, waa halkaa artboard ka soo furtaa, kadibna waa inaan halkan click ku siiyaa. Markaan soo furto, isagaa ii soo baxaya pluski meeshaan dhigi lahaa. Marka dhinaca la dhigaya baa muhiima. Mar walba waxaa la dhigayaa dhinaca midigta la dhigaya, waa laga samaysanaya. Waayo, hadda waxaa ii samaysmay layerska haddaan ku noqdo, waxaa ii samaysmay layerska haddaan ku noqdo, waxaa ii samaysmay layers haddaan ku noqdo, waxaa ii samaysmay labadan artboard one, artboard two. Magacaan ka bedelan karaa, waxaan ka dhigan karaa front side baan ka dhiganayaa, front side. Artboard two waan ka bedelan karaa, magacaan ka dhigan karaa back side. Marka insha Allah tacaala intaas la fahnaan filaya. Waayo, waxaan u gudubnaa haddaba, waxaan u gudbaynaa designkiina waan gudbaynaa, oo ah inaan doorto front sideki. Hadda layerkii front sideka ay dooran, Control C baan taabanaya, zero, soo designkii igu soo dhawaado ama designkii aan ugu guda galo. Waaya, markuu saa yahay, maxaa sameynaya? Designkii ayna ku noqono. Waad aragtaa, saasaa ujeedaa, wuxuu ka kooban yahay, saasaa ujeedaa. Waa design fudud weeye. Business cardkana waa aad buu fudud yahay. Marka waxa ugu horey waa maxay? Waa magacyadii inaan soo doorano iyo xogtii ID cardka, magacii qofka, shirkadda logodeedii iyo magacii qofka iyo informationkii dheeraadka ah iyo designka yara quruxda badan. Waayo, maxaa sameynaya? Designkan ku qoranaya marka hore magaca waxyaalaha ka hore. Waxaan ku qoranaya designka oo ah inaan soo jeexdo rectangle, inaan soo furto, aan halkaa ku draw gareeyo. Isla fahni? Rectangle baa halkaa ku draw gareynaya.
Rectangle color baan rabaa inaan ku shubto. Colorkaasi hadda colorkan doona iskaga shubanaya, hadhow waan bedelanaya, logodeeda soo qaadanaya, ee kana iskaga shubanaya. May stroke iga xidh, fill colorkan tegaya, kana iskaga shubtay. Waayo, afkaas inaan soo qolociyaan rabaa haddaba, inaan afkaas soo qolociyaan rabaa. Maxaan sameynayaa? Waan soo baranay shayga wax marka rectangle yahay ama circle yahay, shayga wax lagaga bedelo waan soo baranay. Waa kan oo ah direction selection tool. Halkaa click baan ku siinayaa. Markaan kale ku siiyo, sidee ka dhigayaa? Saasaan ka dhigayaa. Maxaan sameynayaa? Click baan ku siiya halkaa, hore baan u sii jiidayaa. Isla fahnay? Yes baan doonaya. Waa ka, waa isbedelay bahalki. In yar iska fogeeyo, control minus, shaygii waa isbedelay. Waayo, move toolka ku noqdo haddaba, control T aan taabto. Horta aan doorto layerskaygii. Waayahay, dib aan u sii celiyo. Waxaan taabanayaa shift. Shift maxay ka caawinaysaa? Inuu shayga hal dhinac u yaraado. Hadda wuxuu tegey bartankii buu tegey. Waayahay, maxaan sameynaya haddana? Waayahay, aan soo doorto rectangle-kaygii, aan haddana ku draw gareeyo, anoona shift la qabanayn, wax kalena la qabanayn. Colorka waa ii qaatay automatically uu colorka qaatay. Waayahay, waana isla egyihiin. Haddaysa isla ekeen, control T taabo, shift kusoo yaree. Hadda waa isla egyihiin haddaba. Waayahay, maxaan sameynaya haddaba? Siduu kaasi u yaalo waan ka dhigayaa, oo ah inaan dhinacan saa u celiyo. Control T inta taabto, aan soo doorto direction selection toolkaygii, halkaa click ku siiyo, saa u celiyo, aan yes dhaho. Hadda sida saxda igu soo baxay, soo ma aragtid? Waayahay, aan logodii soo doorto. Logodaydii waan soo qaadanayaa si aan colorka wax ugu shushubto. Logodii meesha taale baan tegayaa. Logodeeda soo dooranayaa, iyadoo documenti aan soo qaadanayaa. Waayo, waatan. Control T taabo, alta qabo, alta noo hayaan yareynaya. Group baan ka dhigan marka hore, group baan ka dhigan, control G. Hadda group bay noqotay, waan qaadanaya marka. Halkaasaan dhiganaya ama halkan baan dhigan. Waayo, saas igu taalaa. Maxaan sameynaya haddaba? Inaan colorska ka bedelo, kana u daayo cagaarka, kana aan ka dhigo orange. Waayo, kan waa inaan doortaa marka hore. Horta logoda waa inaan ka dhiga group, control G. Waxaan ku qortaa logo. Waxaan waa soo baranay casharada, waxaan kusoo qaadanay practicalka hore. Waayo, markaan logo doortay, waa inaan kan bedelaa. Waxaan ka dhigayaa huruud. Waa inaan halkaa thumbnailkiisa waa inaan click click ku siiyaa. Markaa thumbnailka soo doorto, daaqadaas kusoo boodaysaa. Daaqadda waa iska leexin kartaa, waa durkin kartaa. Waayo, waxaan soo dooranayaa colorkaas. Okay waan siinaya. Waayo, maxaa ii hadhay? Waxaa ii hadhay inaan sameeyo dhinaca yar geeska inaan design soo dhigo, oo ah rectangle yar tool ah, aan saa ugu draw gareeyo. Muxuu qaatay colorka? Colorka ma raba, cagaar ma raba inaan siiyo. Click click baa siinaya. Waaye, waxaan odhan karaa centerka idhig, may gees igu dhij haddii centerku aaday. Logodan waan soo qaadanayaa, halkan aan ka haysanaya, control T baan taabanaya, waan yareynayaa. Maxaan ku yareynaya markaa? Altan la qabanaya. Waay, halkaasaan keens. Maxaa dhiman haddaba? Hadda kala badh waan dhameynay. Waxaa dhiman intaan designka intaan inaan sameeyo. Waaye, maxaan sameynaya marka ugu horeysa? Magacii baan soo dooranaya, oo ah T inaan imaado, halkaa click ku siiyo, aan magaceeda doorto. Magacaa doontid baad ku qoranaysaa adigu, magacaa doontid baad ku qoranaysaa. Magacaa kaas highlight baan saarayaa. Waxaan dooranayaa fontiskaygii, oo ahaa fontigii aan siiyey, oo ahayd Poppins. Fontiga waad siiyey. Haddii aad la soo degin ama aad meel kale kala soo degi kartid, Google baad kala soo degi kartaa. Bold baan kasoo dooranayaa. Waaye, cabirkaan yareynaya, waxaan ka dhigayaa 10 baan ka dhigaya cabirkii. Enter baan dhahayaa. Waaya, halkaasaan keensanaya. Haddaba colorka waa inaan ka bedelaa. Colorka see u bedelayaa? Waan qurxin karaa haddaan doono. Waxaan dhihi karaa Ibrahim intaas waxaa iga dhigaysaa cagaar iga dhig, intaa cagaar iga dhig baan dhahayaa. Waaya, okay baan siinaya. Intan kalena waxaa iga dhigtaa orange iga dhig. Waaya, saasaan ka dhigi karaa. Waa qurxin kartaa wixii adaa maamulaya, sida gamekaad ugu ciyaaraysaa. Mar haddaa shaygii haysatid adaa qurxin karaa. Waayo, altaan la qabanaya, soo copy garanayaa, hoostiisaan keenaya. Waxaan ka dhigayaa qofka titlekiisa oo ah graphic designer ku qoraya, graphic designer. Waan dooranayaa stylekan ka bedel. Styleka maxaan ka dhigayaa? Styleka waxaan ka dhigayaa regular. Waay, iyadiina haddaan doono bedeli karaayo, waan isdaba marin karaa. Waxaan ka dhigi karaa kana huruud baan ka dhigayaa, kana waxaan ka dhigayaa cagaarkiisaan u deynaya. Waayahay, Control T baan taabanaya sida shaygaan u yareeyo. In is cabir leekaada ma fiicnaa. Titleka iyo magacu mar walba magaca yaro weyn, cabir weyn. Highlight saaro, aan six ka dhigo halkaa. Waayo, okay siyo. Okay, isla aragnay waa filaya. Waayo, intaa waan sameynay. Maxaa soo hadhay? Intii ugu muhiimsaneed ahayd informationkii sida lagu qori lahaa baa soo hadhay. Luuqad waxaa jirta, font baa jirta. Fontiga waa soo dirayaa. Haddii aadan la degi karin, waa inaad kala soo degtaa Google-ka. Fontiga waxaa loo yaqaanaa Typicon baa loo yaqaanaa. Oo maxay tahay? Waa font loo isticmaalo, waa font waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo iconka, in lagu sameeyo. Tusaale, hadda intaa waan sameynay. Maxaa inoo hadhay? Waxaanu qoraynaa WhatsAppkii iyo waxaan qoraynaa WhatsAppkii iyo emailkii iyo qofka meesha uu joogo, xarunta iyo websitekiisii. Intaa maxaa lagu sameyn karaa? Waxaa lagu sameyn karaa fontkaas lagu sameyn karaa. Waad soo qaadan kartaa iyagoo icon ah, waa la soo degi kartaa, si qaabka ugu fudud ku sameyn kartaan kuu sheegaya. Maxaa dooranaysa markaa? Kana waxaan soo sameynayaa copy baan kasoo sameynayaa, halkaasaan dhiganayaa. Maxaan ku qoranayaa? Lambarkaygaan ku qoranaya oo ah inaan plus idhaahdo, inaan ku qoro, inaan shift plus taabto oo ah 252 aan qoranaya 634924649. Markaa saa tahay, maxaan sameynayaa? Waayahay, waa inaan luuqadii ama fontigii Typicon loo yaqaano waa inaan soo qaataa. Aniga waa ii taalaa, waa ii degsan tahay. Markaa see sameynaya? Markaad shayga doonaysid, shayada iconka markaad doonaysid, maxaa sameynaysaa? Ereyga xarafka ugu horeeya unbaad dooranaysaa. Maxaa odhanaysaa? T isoo door, halkaa igu qor. Waa baan dooranaya. Waa maxaa laga wadaa? Waa WhatsApp. WhatsApp baa ugu horeeya. Haddee waan bedelayaa, toos isku bedelaysaa, idinka arki doona. Typicon waatan. Maxay noqotay? Calaamad WhatsApp ayuu noqday somaali. Waaye, waa text caadiga weeye. Xitaa colorka ka bedeli kartaa. Hadda cagaar baan color ka dhigananaa, okay baan siinanaa. Kanna waan doorananaa, medium baan ka dhiganaa si yara u adkaato wixii. Waaye, haddaan doono waan kordhin karaa, waxaan ka dhigayaa 8. Waayahay, iyadana waxaan ka dhigayaa 13. Waaya, dhinac keen baan odhanaya. Hadda maxaynu haysanaa marka? Haddeer waxaynu haysanaa fontiskii oo ah WhatsApp iyo waxaanu haysanaa lambarkii baan haysanaa. Qaabkaasaa loo sameyn karaa, soo ma aragtid? Waayo, waxaad samayn kartaa, waa inaad sii qurxisaa wixii waa sidaas u qurxinaysaa. Adaa laga baahan inaad qurxisid. Markaad barato shaygii, adaa laga baahan inaad qurxisid. Hadda waxaan sameynayaa rectangle baan saa ugu sii deynayaa. Rectangle-ka colorkaas u qaatay, waxaan siinayaa color noocan aan siinaya haddaan doono, cagaar baan siiyey. Waayahay, uu iga qarsoomay kii aan soo qaadanaya haddeer. Maxaan sameynaya marka haddeer? Waa inaan isagii doortaa, aan caddaan ka dhigaa. Isagii caddaan baan ka dhigayaa. Waaya, waa inaan soo jiitaa isaga daba dhex keena halkaa, soo ma aragtid? Rectangle-ka waa inaan doortaa, Control T waa inaan doorto rectangle-kii. Rectangle markaan Control T doorto, geesaskiisa ayaan rabaa inaan soo yareeyo. Okay, saasi noqday.
Stroke-gan waa iska xidhaya madowga ah. Saas ii noqday. Maxaan sameeyaa marka? Bartankan keenaya, bartanka say isku qaataan. Waayo, saa qurux badan bay igu soo baxay. Intaa waan copy garaysanaya daba altaan oo haya, saa u jiidanaya cabir isleeg. Maxaan ka dhiganaya hadda halkan? Halkan waxaan ka dhiganayaa inaan ku samaysto emailkayga. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga emailkayga. Maxaan sameynayaa? Inaan doorto. Maxaan odhanaya marka? Waxaan odhanayaa magaceeni oo ah siraad@gmail.com. Waaye, markaasaa ka dhigto, kana waa inaan bedelaa. Maxaan ka dhiganayaa? Gmail baan kasoo dooranaya. Gmail maxaan ka dhiganayaa? Waxaan qorayaa tabiconka, waxaan qorayaa, waxaad dooranaysaa xarafka D baad dooranaysaa. Kaasaa kugu samaysamaya. Kaasaa loo isticmaalaa Gmailka, waa loo isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa internetka, waa loo isticmaalaa shabakad baa loo isticmaalaa, internet camal loo isticmaalaa, Gmailka loo isticmaali karaa. Waayahay, intaa markay tahay, waxaad sameynaysaa haddaba inaad daba sii samaysid. Maxaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay meeshii aynu degnayn oo ah inaad alta soo qabto. Haddana altan soo qabanaya, waan soo jiidaya. Waaya, maxaan dooranaya? Isaga waan ka bedelaya, waxaan ka dhigayaa M baan dooranaya, xarafka M oo ah map. Saasuu ii noqday. Maxaan sameynaya markaa? Kana waan sameynaya. Waxaan sameynayaa inaan soo doorto, aan idhaahdo meesha qofka joogay ama shirkaddu ay ku taalay. Waaya, intaasaa kasoo doorta. Waan sii qurxinayaa. Waxaan u sameynayaa line yar highlight ah. Halkan aan dhigayaa, shift anoo hayaan draw garanayaa. Lineka waxaan siinayaa inta badan lineska waxaa la siiyaa, lineska waxaa la siiyaa inta badan waxaa la siiyaa stroke baa la siiyaa, sababtoo ah color caadiya ma soo muuqdo lineku sidiisaba. Inaa fahantaa rajaynaya. Lineku sidiisaba color caadiya ma soo muuqdo. Marka dadkan iska xidho, stroke buu muuqataa. Strokegana waa in loo kordhiyaa si uu soo muuqdo. 3 baan ka dhigayaa, 5 baan ka dhigaya haddaan doono. 5 markaan ka dhigo, saasuu ii noqonayaa strokegii, colorkii, linekii. Waan soo dhaweynaya, kasaan keenaya. Hadda maxaa inoo soo baxay? Dee qaabkii aan u sameynay waynu sameynay, soo ma aragtid? Qaabkaasaan u sameynay. Maxaa inoo soo hadhay? Waxaa inoo soo hadhay inaan sameyno un back sidekii. Back sidekii see loo sameynaya isagu? Back sidekina waa kan, waa intaa un kasi fudud yahay. Maxaa sameynaysa back sidekii? Waxaa soo qaadanaysaa rectangle baa sawiranaysaa. Waxaad odhanaysaa rectangle isu sawir oo ah kan. Waayahay, halkaa igu draw garay baad dhahaysaa. Waayahay, colorka easy color nooc mu qaadanaya, cagaarka siinaysaa. Wuxuu saa kuu noqdo rectangle-kii. Waxaad sameynaysaa logodii baad dooranaysaa. Logodii see usoo qaadanaysaa? Logoda waa ka wada hadalnay sida loo soo qaadanay. Mar walba waa inaad highlight saa u wada marisid. Markaa highlight saa u wada marisid, waa inaad adoo alta haya soo copy garaysid, aad qaybta keensid. Waayahay, centerka idhig baa odhanaysaa logoda. Centerka idhig baa odhanaysaa. Adaa maamulanaya. Xariiqimahaasaa kuusoo baxaya markuu shaygu center ku yaalo, iyagaa ku tilmaamaya. Haddaba ka centerka ku yaala. Marka maxaa sameynaya haddaba? Haddaan doono waan weynaysiinaya, control T inta taabto baan alta la qabanaya, baa in yar soo weynaysiinaya. Enter baan dhahaya. Markaa waa isla fahnay. Waaye, maxaa hadhay oo kale? Waxaa ii hadhay geeska inaan kusoo dejiyo designka, inaan geeska design u sameeyo oo ah inaan rectangle soo doorto, kadibna halkaan ku draw gareeyo. Waxaan soo doortay mid khaldan baan soo doortay. Rectangle baan dooranayaa, halkaasaan ku draw garaynaya.
Waayahay, waan hagaajinaya haddaba. Centerkan dhahaya. Marka intaan sameeyo, waxaan sii sameynayaa inaan color ka bedelo layerskeyga. Intaan tago inaan layerskeygaan tagay, waxaan ka bedelayaa colorkii. Thumbnailkan dooranaya, waxaan ka dhigayaa colorka rabtid aduu colorkaaga yeelatay ka dhigaysaa. Waxaa kaloo iska xidhaya, wuxuu leeyahay stroke buu leeyahay, stroke-na waa iska xidhaya. Waa intaa markaan sameeyo, maxaan sameynaya haddaba? Isagii baan copy garanaya, altaan oo haya saa u leexinaya. Waa aragtaa inuu cabir la egyahay, macnaha shaygii adoo wax kale ku sameynba saasaad ku maamuli kartaa. Maxaa sameynaysaa hadda? Waa aragtaa inuu madaxa dhakada iska leegyahay, dhexdana iska leegyahay, hoosna iska leegyahay, aysan kala dheereen. Saasaa isu daynaya. Halkaana qoraal kan wuxuu leeyahay, waa aragtay, stroke buu leeyahay, stroke ma rabo. Marka shayga doonaysa inaad shayga stroke ka xidhidid, waa inaad sida doorta shaygii meesha ka soo haysay toolkiisii, waa inaad stroke ka xidha. Markaa hadda stroke baa nooga baahay. Maxaa sameynaya? Qoraal baan u baahanaya hadaba oo ah www.com, shirkadda magaceediiba. Meel kale aadi maayo, kana un imanaya, haltaan oo haya saas u copy garasanaya, halkan un baan keenaya. Cajiib. Maxaa sameynaya? Highlight baan saaraya. Maxaan ku qorayaa? www.siraaddesign.com. Fartan waxaan ka dhigayaa caddaan baan ka dhigayaa. Fartan caddaan baan ka dhigayaa. Fartan intaan ma doortay, capacity-gaan yaranaya fartan. Waxaan ka dhigayaa 80 ama 60 ba. Fartaas ay noqotay www.siraaddesign.com. Hadda maxaa inoo soo baxay? Qaabkeena noqotay qaabkaas cajiibka ah oo inoo soo baxay, quruxda badan aanu business cardkeena ku samaysanay. Maxaan soo barnay? Qaabka loo sameynayo iyo sida aad sizekiisa aad kusoo ogaan kartid iyo qaabka quruxda badan loo sameyn karo oo ah. Iyo maanta waxaa inoo soo kordhay farta loo yaqaano Typicon, oo ah far lagu sameeyo iconiska social mediaha ama iconiska kale ee loo baahan yahay muhiimka ah internetka. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynayaa practice badan iyo guul badan. Idinkaana soo saari doona hadduu Ilaahay ka dhigo, mock upka idinkaa soo saari doona. Marka cashirka maantaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.